Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey taliska militariga Somaliland oo guulo ka sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo ACC oo dhinaceeda war ka soo saartay. Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyey idinkugu soo gudbin doonaa. Buurta Gacan Libaaxa jabhaddii saarnayd maantay dhulka ayay usoo degtay. Maxaa sababay? Xaggee ayay ku wajahan yihiin? Weerar ayay qorsheynayaan. Argagixisadii ugu halista badnayd oo doonyo iyo maraakiib lagu soo daabulayana waxay kusoo wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya. Saddex dowladood ayaana markan halis ku jira. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka beesha Ceyrna waxay ka takhaluseen maantay difaac weyn oo ku aadana degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka ayay sidoo kale ku sugan yihiin ciidankii ay kala hogaaminayeen Jacfar iyo sidoo kale Yaasiin Farey. Qaybta hoose aragtida dad noogu reeb la xiriirta kacdoonkii Muqdisho oo markaan weji kala yeertay iyo sidoo kale Jenaraal Sheegow oo weli lagu muransan yahay. Ana ku bilownay taliska militariga Somaliland ayaa waxa ay guulo ka sheegteen diriirtii maanta ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ciidanka militarigu sida ay sheegeen ay la kulmeen weerar lagu soo qaaday. Ayay sheegeen inay dhammaan ay afka ciidda u dareen kooxdii weerarka soo qaaday, iyagoo weliba sheegay in ay ku sugan yihiin saldhigyadoodii. Waxaana iska fogeeyeen inuu jiro wax khasaare ah oo soo gaaray, halka ay sheegeen in ciidankii weerarka kusoo qaaday ay ka dileen tiro askara, sidoo kalena ay ka waxyeeleeyeen gaadiid dagaal oo qaarkood ay yihiin gawaarida waaweyn. Dirirtu waxay ahayd dhinaca bariga aagga Maraaga iyo sidoo kale Boholaha Xargega, halkaas oo dabka la isku geliyey subaxnimadii hore. Waxaana militariga Somaliland ay sheegeen in ay ka war heleen koox kasoo ruqaansatay aagga fariisinka ay ku ag leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. Waxaana sheegeen in ay muddo yar kadib ay dharbaaxyo adag ku dhifteen oo ay dib ugu yaaciyeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa sheegay in ayna wax walwala ka qabin in lasoo weeraro khasaarana la gaarsiiyo, iyagoo weliba sheegay inay la socdaan kacdoonka iyo qalalaasaha cusub ee la abuurayo ee dadka dagaalka lagu gelinayo. Garaad Jaamac oo ha wareerin dadka mar kale, dhiiggana ha ka shuban, dhiig ma daadin kartid, ayuu yiri taliyaha qeybtan hogaaminaya maanta, gaar ahaan guutada sagaalaad oo sheegtay in ay cashar adag u dhigtay ciidankii ACC oo soo weeraray. Bal ACC dhinaceeda aan ayagana u weecana, waxay sheegeen in baqdin awgeed oo soo wajahday ciidamada Somaliland ugu dambeyntii ay isku dayeen inay ka baxaan godadka ay kaga sugan yihiin aagga bariga iyo sidoo kale dhulka Gooj Cadde. Waxaana sheegeen in taasi ay sababtay in si deg deg ah ay jawaab u bixiyaan ciidamada ACC, iyagoo weliba sheegay in ay ku qasbanaadeen inay godadkii ay dib ugu laabtaan oo ay galaan dhulka buuraha iyo sidoo kale hawdka. Militariga Somaliland ayaa dhinaca kale arrintaas ka fogeynaya, balse waxaa ACC ay sheegtay in subaxnimadii hore saaka in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey iskudaygii weerar ee qorshihiisu ahaa inay kaga baxsadaan aagga ay ku goodoonsan yihiin ciidamadooda, iyagoo doonaya in ay u wareegaan ama u weecdaan dhinaca bariga, ay ka guuraan oo ay galaan aagga galbeed si halkaasi ay ugu soo ruqaansadaan ilaa Og. Taasise waa u suurtogeli weyday kadib markii ay dhexda ka galeen duufaan rasaas ah oo ay ridayeen ciidamada ACC, sida ay sheegeen xogaga taliska ACC. Annagu ma jiraan wax khilaafa oo dhexdeena ka qarxay, mana jiraan wararka tilmaamaya in ay iskaga baxeen dagaalka saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, ayuu yiri sarkaal oo hadlay ciidanka ACC oo naga dalbaday in aanan magaciisa halkaana kula wadaagin. Waxaana sidoo kale sarkaal kale uu sheegay in suurtagal ay tahay in ciidanka beelaha Majeerteen ay diideen inay dagaalka ka qeyb galaan sababo la xiriira in madaxweyne Deni uu isbeddel xitaa ku sameeyey oo uu soo magacaabay sarkaal kasoo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Bal dhinaca kalena aanu eegnaa, waxaa soo ibaxaya wararkii ugu dambeeyey oo sheegaya in ay ciidankii jamhadda Garxajis ay kasoo degeen buurta weyn ee Gacan Libaax ee ay deganaayeen, iyagoo weliba hoos ugu soo daadegay dhulka. Waxaana jira walwal xoogan oo laga qabo suurtagalnimada weerar culus oo ay qaadaan xoogii jamhaddaasi. Wararkaanu helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in jamhaddu ay saaka buurta kasoo degtay, iyagoo weliba si toosoo doonaya inay weerar ugu qaadaan ciidanka fariisinka kule aagga Biyo fadhiisinka, iyagoo weliba sidoo kale doonaya in ay si gaadmo ah weerarkaasi ugu qaadaan. Waxay qorsheynayeen in ay laba dhinac ay ka soo galaan oo ay weerar kaga qaadaan, iyagoo weliba siyaabo kala duwan u adeegsanaya. Waxaana boholahoodii iyo sidoo kale meelo kaleba ay kaga soo galeen dhinaca dalwanka, halkaas oo ay doonayaan in ay ka abaabulaan weerarkooda tooska ah. Waxaana sidoo kale taliska militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka RDU ee ku sugan aagaasba lagu wargeliyey inay galaan feejignaan dheeraada, maadaama uu soo degay hogaamiye Ofwareen, kaasoo ciidanka laba aag doonaya inuu weerar kaga qaado. Waxaa maanta laga cabsi qabaa in ay ka takhalusaan ciidanka fadhiga ku leh aagga deegaanada kala duwan ee ku hareereysan gudaha buurta aaggeeda, iyadoo weliba si toosa ay ciidankaasi ugu sii siqayaan oo hadba ay geed kaga sii baxayaan dhulka buuraha leh. Waxaana sidoo kale ciidanka Somaliland, gaar ahaan booliiska RDU, ay isku dayeen inay ku sahmiyaan diyaaradaha darooniska ah, kuwaasoo aan waxba soo sheegin islamarkaana waayey wax dhaqdhaqaaqa, marka laga reebo in hal qof lagu arkay meel buurta hoosteeda ah oo ay kusoo degeen markii horena aan dad iyo dhaqaaqalyo lagu arki jirin. Waxaana taasi ay muujisay in jamhaddu ay soo degtay oo ay dooneyso inay weerarto aagga biyo-digeenka. Qofkaas ayaan mar kale la arkin, daroonkuna kuma ay guuleysan in ay aragto. Waxaase jira dhaqdhaqaaq dhirta hoosteeda laga dareemay, islamarkaana muujinaya in dad meesha ay ku jiraan, iyadoo daroonku ay dhowr jeer ku laalaabatay islamarkaana ayna soo helin xog rasmi ah oo dhab ah oo ku aadan halkaasi waxaa ku jira inay yihiin ciidan iyo sidoo kale inay yihiin qeyb jamhadda ka mid ah oo dib uga laabaneysa. Ciidamada ayaa waxa ay bilaabayaan hubiyaal ay ku weerarayaan goobaha ay kaga shakisan yihiin in ay ku jiraan, iyadoo weliba sidoo kale daroonku ay ku qasban tahay inay dib ugu laabato deegaanadeeda. Maalmaha haatee saaka ayaa xogo sirdoon waxay xaqiijiyeen in ay jamhaddu hoos u degtay islamarkaana ay bilowday isballaarin, iyadoo weerar culus uu ku wajahan yahay ciidankaasi, kaas oo laga cabsi qabo in looga qabsado gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale saanada ay wataan. Ciidanka ayaana lagu wargeliyey in ay si deg dega foojignaan u galaan. Dhanka kalena, doonyo waaweyn iyo maraakiib sida kooxo kala duwan oo xagjiriin ah ayaa laga cabsi qabaa inay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya ee Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Dowladaha kale ah Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya iyo weliba aagga Jabuuti oo ah dalalka haysta Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo la xiriirta in kooxo xagjiri ay gudaha u galaan deegaanadooda. Dalka Yemen ayaana waxaa kasoo ruqaansanaya dooniyo iyo sidoo kale kooxo kala duwan. Sidoo kale Suuriya ayaa iyagana kasoo guureen, waxaana bartilmaameed ay ka dhigteen Soomaaliya oo ah wadanka ugu nugul islamarkaana leh badda dheer, iyadoo weliba markaan ay qilqiil iyo khatarba ay ku jiraan kooxaha kala duwan ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo u baahan in la cusleeyo lana badbaadiyo. Waxaana la aaminsan yahay in saraakiil reer galbeed iyo Carab iskugu jirta ay ka qeyb qaadanayaan gudbinta xagjiriintaasi inay galaan Soomaaliya, islamarkaana ay adeegsadaan noocyo kala duwan oo ah safarada dhinaca badda iyo dhulka, islamarkaana iskaga gudbayaan. Urur goboleedka IGAD ayaana waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay in xaaladaasi ay noqoto mid isi soo tarta oo abuurta marxalad aan laga soo kabsan karin, islamarkaana keenta in Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka gobolku ay wajahaan qalalaaso cusub oo culus oo horseedi karaa in laga takhaluso ammaanka ka jira. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa subaxnimadii hore waxa ay ka takhaluseen saldhig muhiim ahaa islamarkaana laga difaacayay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna ciidankan abaabulan ay si toosa uga ruqaansadeen deegaano ka tirsan aagga degmada Ceel, waa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kaga sii guureen dhinaca Ceelbuur. Ceelbuur ayaa maalmaha soo aadan waxay tahay bartilmaameedka koowaad iyo islamarkaana la doonayo in gacanta lagu dhigo, waxayna gacanta ku dhigeen ciidankaasi Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga Dhinaca inta u dhexeysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Militariga iyo weliba ciidanka dadka deegaanka ayaa waxa ay horey qarka ugu saarnaayeen oo ay gacanta ugu dhigeen loona cileeyey aagga magaalooyinka kala duwan ee kala ah Jaw iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga. Waxaana wararkaanu helayna ay tilmaamayaan militarigu sidoo kale ay isku furayaan maanta Maxaas iyo weliba Guraceel deegaanadaasi, iyadoo weliba ciidankaasi ay ku wajahan yihiin Wabxo Jaw iyo sidoo kale Burjeed oo iyaguna kamida deegaanada gacanta hay-adaha amniga la doonayo in lasoo geliyo. Wararka ugu dambeeyay ayaana tilmaamaya in ciidankaasi ay dagaal la-aan ku qabsadeen inta badan fariisimada muhiimka. Muuqaalka sheergaro, like saar, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo. Dhambaalka wararka.